Bismillaahi raxmaan raxiim. Duhur wanaagsan dhegeystayaal, halkani waa Raadiyo Kulmiye. Kusoo dhawaada qodobada wararkan idahayna maanta kuwooda ugu waaweynaa.
Ciidamada dowladda oo Al-Shabaab kala wareegay deegaanka Geelgub ee gobolka Shabeellada Dhexe.
Dowladda Soomaaliya oo sheegtay in dagaalka ka dhacay deegaanka Geelgub ay ku dishay xubno badan oo ka tirsan maleeshiyada ururka Al-Shabaab.
Dagaal khasaare badan dhaliyo oo maalintii labaad ka soconaya deegaanka Aboore ee gobolka Hiiraan.
Al-Shabaabka ka dagaalamaya deegaanka Abooreyna waxaa lagu soo waramayaa in deegaanka ay ka daadguraysanayaan meydad iyo dhaawacyo badan oo dagaalkaasi kaga waxyeeloobay.
Xukuumadda Somaliland oo sheegtay in Mareykanka ay kala hadleen sidii loo baajin lahaa safarka ra-iisul wasaare Xamse uu ku tagayo magaalada Laascaanood.
Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay oo kulan gaara ka yeelanaya xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya.
Dowladaha Soomaaliya iyo Aljeeriya oo golaha ammaanka Qaramada Midoobey u gudbiya dalab ka dhan ah duqeymaha Israa'iil ee Suuriya.
Khasaaraha ka dhashay dab xooggan oo ka kacay xaruntii hore ee baarlamaanka xildhibaanada Hirshabelle ee magaalada Jowhar oo warar ay kasoo baxayaan.
Madaxweynaha Mareykanka oo mar kale kordhiya canshuuraha uu kusoo rogayo badeecada dalkiisa loo iibgeeyo.
Iyo dad badan oo ku waxyeeloobay kadib markii ay la duntay goob ay ku caweynayeen oo ku taalla caasimada dalka Dominic.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Duhur wanaagsan mar kale, waa 9-ka bisha afraad 2025. Intii aad maqasheen qodobadii ugu waaweynaa warka duhur ee Raadiyo Kulmiye ay ahaayeen. Buraan Diini Faarax iyo Maryam Cabdulle Xasan ayaa idiin waramaya. Warkeena maanta waxaa soo saaray Cabdinaasir Maxamed Maxamuud.
Kusoo dhawaada dhegeystayaal warkii oo fidsan. Aynu ku bilownaya wararka naga soo gaaraya deegaanka Geelgub la yiraahdo oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Saaki waxaa ka bilowday dagaal xoog lahaa oo u dhexeeyey ciidamada dowladda oo garab ka helaya kuwa macawisleyda ee deegaanka iyo dhinaca kale maleeshiyada ururka Al-Shabaab. Dagaalkaas oo maanta barqadiiba soo gaaray, dowladdu waxa ay sheegtay in ugu dambeyntii gacanta Al-Shabaab ay ka faramaroojisay deegaankaasi oo muddooyinkii lasoo dhaafay ay ku sugnaayeen. Waxaana sidoo kale dowladdu ku sheegtay in dagaalkaasi ay ku dishay xubno badan oo ka tirsan maleeshiyada ururka Al-Shabaab. Wararka ugu dambeeyey waxaa Jowhar inooga soo diray waryaheena Bashiir Cali Daahir.
Faahfaahino dheeraad ayaa ka soo baxaya oo weerar ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka oo iskaashanaya ay ku qaadeen deegaanka Geelgub oo ka tirsan gobolkan Shabeellaha Dhexe, halkaas oo ay ku weerareen xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab muddooyinkii lasoo dhaafay ku sugnaa deegaankaasi. Waxaana weerarkaasi ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay ku qaadeen deegaanka Geelgub halkaasi ka dhashay dagaal saacado qaatay oo u dhexeeyey ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oo dhinaca iyo xubnihii ka tirsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab. Waxaana ka dhashay khasaaro dhimashadii dhaawac, balse faahfaahin laga bixin karin khasaaraha ee ka dhashay dagaalkaasi. Waxaana wararka intaasi ay ku darayaan in ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ay si buuxda ula wareegeen deegaanka Geelgub kana saareen. Dhinaca kale, war kooban oo kasoo baxay dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa lagu sheegay in ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oo iskaashanayo si buuxda ula wareegeen deegaanka Geelgub oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Qoraalka ka soo baxay dowladda ayaa lagu sheegay in khasaare xooggan lagu gaarsiiyey dagaalamayaashii Al-Shabaabka ku sugnaa deegaanka Geelgub. Dhinaca kale, dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa sheegtay in weerarkii saaka ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay kusoo qaadeen deegaanka Geelgub ay ku dileen askar ka tirsan ciidamada dowladda, sida ay baraha bulshada ay ku faafiyeen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Wararkii ugu dambeeyey aana ka helayno deegaanka Geelgub oo ka tirsan gobolkan Shabeellaha Dhexe ayaa waxay sheegayaan in haatan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ay halkaasi howlgal culus ay ka wadaan duleedka deegaanka Geelgub oo ka tirsan gobolkan Shabeellaha Dhexe. Dhowr jeer ayaa deegaanka Geelgub ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab ay halkaasi ku dagaalameen, taasoo ugu dambeyn maanta ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay si buuxda ula wareegeen gacan ku haynta deegaankaasi. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Bashiir Cali Daahir, waad mahadsan tahay. Dagaal khasaare badan dhaliya ayaa maalintii labaad waxa uu ka soconayaa deegaanka Aboorey ee gobolka Hiiraan. Dhanka kale, Al-Shabaab ayaa la sheegay in deegaanka Aboorey ay ka daabulayaan tiro badan oo dhaawac iyo dhimasho ah, kuwaas oo ku waxyeeloobay dagaalada labada maalin ka socda deegaanka Aboorey ee gobolka Hiiraan. Cabduqaadir Maxamed Jakaarta ayaa faahfaahinay.
Dagaal xoogan ayaa maalintii labaad waxaa deegaanka Aboorey ee gobolka Hiiraan islamarkaana hoostaga degmada Buulo Burde oo ku dhex maraya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya ciidamada deegaanka ee macuusleyda iyo maleeshiya ka tirsan ururka Al-Shabaab. Dagaalka oo shalay gelinkii hore bilowda ayaa yimid kadib markii ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oo iskaashanaya ay weerar ku qaadeen deegaanka Aboorey oo maalin ka hor ay soo galeen maleeshiya ka tirsan ururka Al-Shabaab. Waxaana dagaalkan oo saacado badan qaata la sheegay in lagu dilay xubno badan oo ka tirsan ururka Al-Shabaab. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ciidamo fara badan oo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed ah u dirtay deegaanka Aboorey si ay u kaalmeeyaan una caawiyaan ciidamada kale ee xoogga dalka iyo kuwa deegaanka halkaas kula dagaalamaya ururka Al-Shabaab. Waxaana shalay dagaalkii halkaas ka dhacay saacada badan qaatana ku geeriyooday taliya ururka 164aad ee kumaandooska Danab, laba xidigle Asad Cismaan Afrax, iyo gudoomiyihii deegaanka Sagaalgeed oo ahaa nin markaasi la sheegay ka tirsanaa ciidamada macuusleyda ee dagaalkaasi hogaaminayay. Gurmido kala duwan ayay dhinaca Shabaabna la sheegay inay helayaan, kuwaasi oo la sheegay in ciidamo badan ay kasoo gudbiyeen dhanka galbeed ee degmada Bu'a Qable ee gobolkaasi Hiiraan, balse la sheegay in deegaano kale oo ka tirsan gobolkaasi ay kala xiran yihiin kadib markii webiga ay biyo buux dhaafiyeen, sida ay sheegeen xildhibaano ka tirsan golaha shacabka kana soo jeeda deegaan doorashadooda gobolkaasi Hiiraan, gaar ahaan degmada Buulo Burde. Wararkii ugu dambeeyay naga soo gaaraya deegaanka Aboorey ayaa waxa ay sheegayaan in weli halkaasi dagaal xoogan oo u dhexeeya ciidamada xoogga dalka oo kaashanaya kuwa deegaanka iyo sidoo kaleeto maleeshiyada ururka Al-Shabaab uu ka socdo, iyadoona khasaaro badan labada dhinac ay kasoo gaareen dagaalkaasi. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ku adkaysanaysa in guul ay ka gaarto dagaalkaasi, islamarkaana guud ahaan deegaanka Aboorey iyo deegaanada ku dhowdhow ee ka saarto maleeshiyada ururka Al-Shabaab, halka Al-Shabaab dhankooda ay doonayaan in deegaankaas ay awood dheeri ah soo saaraan, balse ay ka hortageen tallaabadaasi ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka. Waxaana la sheegay in maleeshiyada ururka Al-Shabaab ay dhowaan soo galay deegaanada iyo degmooyin ka tirsan gobolka Hiiraan ay doonayeen inay usoo gudbaan dhanka iyo gobolka Shabeellada Dhexe, balse ciidamada deegaanka iyo macuusleyda iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka hortageen.
Cabdiqaadir, waa mahadsan tahay. Hadba wixii ku warar kusoo kordha saaxiibayaal, wararka ku saabsan dagaalada ka socda Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale gobolka Hiiraan, wararkeena iyo barnaamijyadeena soo socda ayaad kula socon doontaan haddii Eebbe idmo, ama ishaba ku haya baraheena bulshada, halkaas ayaan ku daabici doonaa. Xukuumadda Somaliland ayaa sheegtay Mareykanka ay kala hadashay sidii loo baajin lahaa safarka la qorsheynayo in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu ku tago magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Warkan waxaa inoo faahfaahinaya wariyaheena Cabdinaasir Maxamed Maxamuud.
Xukuumadda Somaliland ayaa sheegtay in Mareykanku ay ku wada hadleen sidii loo baajin lahaa safarka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu ku tagayo magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, iyagoona sheegay in arrintan ee Mareykanku uu joojin doono. Wasiirka arrimaha dibadda ee maamulka Somaliland ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in Mareykanka ay ka wada hadleen, islamarkaana uu la qaatay in si deg deg ah loo joojiyo safarka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya uu ku tagayo magaalada Laascaanood ee gobolka Sool.
Waxaan idinku bishaaraynayaa dowladda Maraykanka ninkii ra'iisul wasaarihi tegayey Laascaanood dagaal weyn baan maanta ka galnay. Dowladda Maraykanka way nala qaadatay inaan deg deg loo joojiyo inu tegin. Arrintaas si weyn baan ugala hadlnay Maraykanka. Weliba waxaan u sheegnay inay dadka dabada ka riixayaan arrintaasina ay mar alla mar kastoo Somaliland wanaageeda horumarkeega inay markaa way nala qaateen. Waxay yidhahdeen inay Al-Shabaab Xamar ka difaacaan bay ahayd, inay ra'iisul wasaare Laascaanood loo diro ma aha. Way nala qaateen. Waxaan ku arrintaa degdeg uga howlgala, joojiya, bartiisa ku joojiya. Way nala qaateen. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inay arrintaas sideeda u dhacdo. War fiicanna wuu inoo socdaa. Deg degna waanu soo noqonaynaa May haddii Ilaahay yidhaahdo. Insha Allahu samirkii iyo 35 sannadood ummadaasi samir ku soo gaadhay waa soo gabagaboobay. Guul baan rajaynaynaa, midnima iyo walaalnimaa nigu ogay.
Dhinaca kale, madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Cirro ayaa la filayaa inuu socdaal rasmi ah ku tago dalka Mareykanka, iyadoo uu halkaas kula kulmi doono saraakiil ka tirsan dowladda Mareykanka, sida uu mar kale xaqiijiyay wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland Cabdiraxmaan Aadan Bakaal oo isagu haatan ku sugan dalka Mareykanka.
Baan idiin salaamayaa. Safar deg degaan ku joogay Washington.
oo shalay maanta ilaa berri qaatay, ilaa berri qaadanaya, deg deg baan u noqonayaa. Wuxuu safarkani gogol xaar u yahay safar weyn oo bisha May aanu ku iman doono halkan, kaasi oo gogol xaar kale u sii ah safar weyn oo madaxweynuhu ku yimaado Maraykanka. Insha Allah wax walba si fiican bay u socdaan.
Safarka wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu ku tagayo magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ayaa abuuray hadalheyn badan, iyadoona siyaabooyin kala duwan ay ugu hadleen siyaasiyiinta Somaliland iyo kuwa dowladda Soomaaliya.
Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ayaa kulan gaar ah ka leh xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya. Cali Aadan Axmed ayaa faahfaahinay.
Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa lagu wadaa in bishan Abriil uu yeesho kulan gaar ah si uu uga doodo xaaladda Soomaaliya, iyadoo James Swan, wakiilka gaarka ah ee Qaramada Midoobey iyo madaxa howlgalka kumeelgaarka ah ee UN-ka, la filayo inuu warbixin siiyo. Midowga Afrika ayaa sidoo kale laga sugayaa in golaha uu siiyo warbixin ku saabsan hirgelinta howlgallada taageerada iyo xasiloonida ee AUSSOM ee gudaha Soomaaliya ka bilowda sanadka 2025. Golaha Ammaanka ayaa weli isku raacsan taageerada mudnaanta ee dowladda Soomaaliya la siinayo, sida dib u eegista dastuurka iyo hanaanka doorashooyinka, balse walaac badan ayaa ka taagan xiisada u dhexeysa dowladda federaalka iyo qaar ka mida dowlad goboleedyada. Kala qaybsanaanta siyaasadeed iyo khilaafyada jira ayaa sii xoogeysanaya, iyadoo arrintaasi loo arkay inay fursad u noqotay in Al-Shabaab ay sii ballaariyaan saameyntooda. Golaha ayaa la filayaa inuu xoojiyo dadaalada lagu mideynayo hogaanka dalka, lana helo maalgelin sugan oo lagu taageerayo nabadda iyo xasiloonida Soomaaliya. Bilihii lasoo dhaafay, dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa qaaday weeraro isdabajoog ah. Weeraradaasi ayaana sare u qaaday carqaladeynta dadaalada xasiloonida, iyadoo weeraradaasi ay muddooyinkii dambe ka dhacayeen gobolada Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose, iyadoo sidoo kale Al-Shabaab ay isku dayeen inay beegsadaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo saraakiil sarsare oo dowladeed. Dowladaha saaxiibka la ah Soomaaliya ayaa dhankooda waxay door muhiima ka qaadanayaan dagaalka lagula jiro dagaalamayaasha Al-Shabaab. Ciidamada cirka Itoobiya ayaa la arkayay bilihii lasoo dhaafay iyagoo duqeymo ka fulinaya gobolka Shabeellada Dhexe. Dowladda Mareykanka ayaa dhankeeda sare u qaaday weerarada cirka tan iyo markii madaxweynaha cusub ee Donald Trump uu xafiiska la wareegay, waxaana weeraradaasi lagu birtilmaameysaday Al-Shabaab iyo Daacishta Soomaaliya oo saldhigyo ku leh gobolka Bari.
Wararka ku saabsan Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaan ku guda jirnay. Dhinaca kale, dowladaha Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda kale ee Algeria ayaa lagu soo warramaya in Golaha Ammaanka ay u gudbiyeen qaraar ka dhana duqeymaha Yuhuuddu ay ka geysanayso waddanka Suuriya. Waryaheena Daahir Abshir Xasan aanoo faahfaahiya warkan.
Dalalka Aljeeriya iyo Soomaaliya ayaa codsaday fadhi deg deg ah Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey, kaas oo laga arrinsanayo dhibaatada ka dhalan karta weerarada Israa'il ay ka geysanayso dalka Suuriya. Kadib wadatashi iyo isafgarad ay yeesheen wakiilada wadamada Carabta ee ku sugan magaalada New York ee dalka Maraykanka, Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa la filaya in arrintaasi ay fadhi ka yeeshaan Khamiista beri ah oo ku beegan 10-ka bisha Abriil. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey Aljeeriya iyo Soomaaliya ayaa iminka waxay ololinayaan madax bannaanida iyo wadajirka dhuleed ee dalka Suuriya. Wadamadan ayaa hore ugu baaqay inaan la farigeli karin dalka Suuriya iyo in si deg dega looga qaado cunaqabatiinta saaran. Ergeyga gaarka u jooga Aljeeriya ee Qaramada Midoobey ayaa mar uu ka warbixinayay arrintaa ku saabsan duqeymaha Israa'il ay ka geysanayso dalka Suuriya ayaa waxa uu ku nuxnuuxsaday in Suuriya caqabadaha iminka hayse ay uga sii daran tahay duqeymaha joogtada ee diyaaradaha dagaalka ee Israa'il ay ku garaacayaan goobaha militari ee dhulka Suuriya, isagoona ku baaqay in arrintaasi si deg dega wax looga qabto. Israa'il ayaa duqeymo fara badan ka geysatay dalka Suuriya tan iyo markii xilka laga tuuray madaxweynihii hore ee dalkaas Siiriya, Bashaar al Asad.
Khasaare ayaa ka dhashay dab xoogan oo ka kacay xaruntii hore ee baarlamaanka maamulka Hirshabelle ee magaalada Jowhar. Bashiir Cali Daahir ayaa inoo soo waramay.
Warar dheeraad ayaa ka soo baxaya dab xooggan oo qabsaday dhismo ku yaala xaruntii hore ee xubnaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle ay ku shaqaynayeen ee magaalada Jowhar, kaasoo haatan dabkaasi uu ahaa mid qabsaday dhismo ku yaala xaruntaasi, waxaana ilaa ay haatan la ogeen dabkaasi waxa kiciyey, balse warar ayaa waxa ay sheegayaan inuu dabkaasi marka hore ka kacay koronto. Dadka ku dhaqan xaafadaha Kulmis iyo Hanti Wadaag ee magaalada Jowhar iyo sidoo kale qaar ka mid ah ciidamada ammaanka ee magaalada Jowhar ayaa iskugu tagay xarunta dhismaha hore ee baarlamaanka ee dabka uu ka kacay, waxaana ay la tacaaleen sidii dabkaasi loo damin lahaa. Ugu dambeynna ay ku guuleysteen. Dhismahan haatan dabka uu ka kacay ee xaruntii hore ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle ay tahay mid ay deganaayeen ciidamada ammaanka ee magaalada Jowhar. Ilaa haatan faahfaahin rasmi ah lagama bixin.
Khasaaraha ka dhashay dabka maanta ka kacay xaruntii hore ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle ee magaalada Jowhar. Bashiir Cali Daare, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Halkaad warkaasi saaxiib yaal kala socotaan waa idaacadda Kulmiye magaalada Muqdisho. Markaana waxaan eegi doonaa wararka caalamka. Marya noo bilow.
Haddii aan ku bilowno, madaxweynaha Mareykanka ee Trump ayaa canshuuro heerkeedu sarreeya saaray ilaa iyo 60 dal oo hor leh. Canshuurtan uu kordhiyay madaxweyne Trump oo uu gaarsiiyey wax ka badan 104% ayaa dhaqan gashay. Wadamada canshuuraha badeecadooda lagu kordhiyey waxaa ugu horeeya Shiinaha oo iyagana diidan inay canshuurta ay dhaqangeliyaan. Badeecadaha Shiinaha oo Mareykanku iibgeeyo ayaa hadda ah 2%, waxaana Shiinuhu ku hanjabay inay ka bixi doonaan dhammaan wixii heshiis ganacsi ah ee Washington ay la galeen. Trump ayaa aaminsan in canshuuraha la kordhiyo ay sare u qaadi doonto dhaqaalaha Mareykanka, balse khubarada ayaa ka digaya in arrintan ay sababi karto qalqal dhaqaale.
Ugu dambeyntiina, inta la xaqiijiyey 98 qof ayaa ku geeriyootay, 150 kalena way ku dhaawacmeen kadib markii ay la duntay goob ay ku caweynayeen oo ku taala caasimada dalka Jamhuuriyadda Dominic ee Santo Domingo la yidhaahdo. Mas-uuliyiinta dowladda ayaa sheegay in shilkani uu dhacay kadib markii uu goobta si kedisa kusoo galay mid ka mid a fanaaniinta ugu caansan dalkaasi, heesna uu ka qaaday, taasoo keentay dadku inay isku buurtaan dhinaca masraxa. Fanaankan ayaa isagaba ka mid ahaa dadka goobta ku geeriyooday, waxaana sidoo kale ku jira dadka dhibaatada soo gaartay mas-uuliyiin xilal uga soo qabtay magaalada caasimadda ah.
Guud ahaana qodobkaas ayaa u dambeeyay warkeena duure. Nabadgelyo.